Wuxuu yidhi, warqadda la sheegayo maxaad meesha uga bixiseen? Soo dad inkama dambeeyo oo nimankii inay dadkiina haystaan soo ma ogid? Ma maxay tahay iri jeneraal warqadda oo saasaa jirtay. Nimankan waxay leeyihiin haddii warqaddii aan la soo celinin waxaan ku geynaynaa Maama Khadiijo, waana ku xiraynaa, maxkamadaana ku saaraynaa, oo bistoolad baa madaxa iga saaran, ciidankii baa sidii ila jooga.
Markaa ninka la maxkamadeynayo?
Waa taliyaha.
Taliya Mahad.
Taliya Mahad waay.
Oo la leeyahay haddaan Cabdicasiis
Haddii Cabdicasiis uusan warqadda soo qorin, waxa loo haystayna ani dartayba ahayd sidiisaba.
Marka horeba.
Marka horeba.
Ciidan ilaa 5000 ka badan hubaysan, muddo 7 sano aad carbinaysay, daraawiish iyo boliis iyo military iyo wax walba isugu jira ayaad haysatay. Ciidanka kugu soo duulayna waxay kasoo dhaqaaqeen Xamar, Buuraha Kaba diyaarado lagu keenay, qaarna jidkaa lasoo marsiiyey, kadibna waxay soo dhex mareen wadada udhexeysa Buuraha Kaba iyo Baydhabo. Adigoo cudud intaas la eg haysta, sidee ku dhacday inay Baydhabo gacantaada ka baxdo oo aad diyaarad uga soo baxdo?
Cabdinuurow, horta duulaanka iyo muddadii uu soo socday tii aan sheegay waaye iyo in buur laga soo baxay. Anigu waxaan ahaa 7 sano iyo 4 bilood madaxweynihii Koonfur Galbeed. Waxaan wakti iyo xoog iyo u turitaan iyo daacadnimo ugu soo shaqeeyey shacabka reer Koonfur Galbeed. Waxaan uga danqanayay sida aan ilmahayga uga damqanayo oo kale. Waxaan uga damqanayay sida waalidiintay aan uga damqanayo oo kale. Waxaan u xanaaneynayay sida ehelkayga aan u xanaaneeyo oo kale. Waxaan ugu cadaalad falayay. Waxaasoo dhanna waxa aan ka rabay waxay ahayd sharaf iyo legacy iyo wanaag inaan dadkaas uga tago. Annagoo inta ayadeed ka shaqaynayno, ciidamadii huwantahaa iyo diyaaradahoodii iswato yaa waxay soo galeen magaalada Baydhabo. Meel aanan la ogeyn oon qorshaysnayn ay magaalada ka soo galeen. Meeshii laga sugaayay annagu, ciidanka annagu wuxuu joogay Burujeed meel la yidhaaho oo 10 kilomitir, 12 kilomitir u jirto magaalada. Mana rabin in dadka dhexdiisa lagu dagaalamo oo dagaalkaas ciidan iyo ciidan waxay isku gaarsiiyaan maahane, qof shacab ah annaga oo qadiyaddaanada difaacayna inuu ku dhinto iima qorshaysnayn. Sidaas darteeda markii ciidamadii diyaaraddii weyneyd oo u duqeynaysay meelaha ay soo marayaan ama sahanka u ahayd yaa subaxi waagi markuu baryey waxay sawirtay ciidankaanagii Koonfur Galbeed oo ilaa iyo saddex raac difaac ku jiro. Raaca koowaad Burujeedka meel saldhig horay u ahaydoo aan hadda ka hor Shabaab kula dagaalanay waan ka bixinay oo dadka badan looga dili jiray. Raaca labaad isla Burujeedka agtiisa meel ahay ahayd. Kan saddexaad waa ku xigay. Kan afaraadoo ugu dambeeyey yaa wuxuu ahaa Maayinfuulka. Diyaaradda sahminaysay oo sawirtay yaa ciidankii qof qof u sawirtay, waxayna u sheegtay meeshaan inaysan mari karin ciidankan, hadday inta maraan hal qofna uusan Baydhabo tegayn. Annagana qorshaha annaga wuxuu ahaa xitaa shacabka inaysan xabad maqlin, in la dagaalamayo bas un ay ogaadaan, hadday maqlaanna ayna waxba soo gaarin. Qorshahaas yaa markiiba diyaaraddii yaa sawirtay, way sheegtay, isla markiiba jidkii ka leexdeen. Meel magaalada u dhow oo la yidhaaho Abucasharow ayay ka soo galeen. Markay soo galeen, saraakiisha ciidamadii waa i report gareeyeen. Waxay yidhaaheen intaasay noo jirtaa. Waxaan ku idhi haddii ay magaalada soo galeen oo Abucasharowba ciidankii uu joogo, xabaddi baan maqalnay. Waxaan qabaa ciidamada dib ha uga baxeen, yaynan dagaal gelin. Saraakiisha ilaa ilaa waa dagaalamaynaa yidhaaheen. Ma la dagaalamayaan dhahay. Sababtaan u irina waxaa weeye dadka magaalada Baydhabo jooga 1,300,000 oo qof aa ku nool magaalada Baydhabo. Dhagaxi kor loo tuuro dhul ma dhacayo, qof bini aadan ku dhacayo, xabaddii la ridana wiiftadana daday ku dhacaysaa. Niman burcad ah oo qoladan sahan u ahayd oo awalba uu madaxweynaha meesha ku abaabulay oo looga warqabay oo mishaar lagu siinayo oo naloogu talagalay annaga in caqabadna looga dhigo Yaa subaxoo dagaal ka dhacay magaalada gudaheeda, ay jidad xireen oo ay diideen in la isu socdo. Yaa waxay ahayd 5 saacadooday socotay. Shantii saacadood xabad kastoo kor loo rido ama qof bini aadanay ku dhacdaa ama waa ku ag dhacdaa. Tiibaan marka yaan shalay ka qabnay, maanan doonayn magaalada dhexdeeda in lagu dagaalamo. Sidaas darteed ciidankii saraakiishii waa ku qanci waayeen, ilaa wa ilaa barasharan ku saaray in ciidanka lasoo bixiyo, nabad uu ku soo baxo, ay soo galaan nimankan. Haddana mar labaad waxay soo jeediyeen, hadduu ciidanka soo baxay annaga magaaladan soo galaynaa. Burujeedka ciidanka joogay dib baa loo soo qaaday, magaaladaa la keenay, gaadiidkii iyo tiknikadii magaaladii ay soo galeen. Waxay dhaheen haddana magaaladan ku dagaalamaynaa. War waxa aan diidayabo waa magaalo lagu dagaalamo. Annaga burcad ma nihin, dowlad baan nahay, dadkaanaan ka naxaynaa. Marka dadkaanagii inay micno la'aan ku dhammaadaan ma rabno. In dee la yidhaaho waagii dagaalkii baana intaasoo qof ku dhimatayna inay taariikhda ii gasho oo dhiig ugu daata ma rabo. Dadkana waa dadkaygii oo waa ka naxayaa, oo Xasan dadkan kama naxayo, kuwii asaga ehelkiisa ahaa uu ka naxi waayey oo Siinay uu ku baabi'inayo oo ku duduminayay. Marka nin aanan kuu naxaynin haddii aad ku dayatid oo waxa lagu kor dagaalamayana dadkaada ay noqdaan, horta damiir xumo yaan u arkay. Saas darteed baana ku amray ciidankii, isla markiiba waa soo aruursadeen. Magaalada qayb ka mid ah oo ciidamada xarumo u ahaa ay deganaan jireen ayay degeen. Waa joognay, talaan siiyey. Talada aan siiyey waxay ahayd goobo cayiman oo adinka aad leedihiin dega, meeshiinaas deganaada. Aan aragno ha yimaadeen magaaladii. Magaaladan nin duulaan ahoo ku yimid ugub ma aha, cusaybna ma aha, weligeeda imaan jirta, si xunuuna ku tegi jiray. Marka sidii bay noqonaysaaye, waxbo ayadoonan cidna waxba gaarin iyayna dhaafi doonaan, xarumihiina dega. Sidaas darteedaan marka u soo baxay aniga oo u turaayo deegaanka iyo dadka iyo wixii aan 7dii sano ka soo shaqaynayo oo horumar ahaa, iyo wixii aan ka soo shaqaynayo 7dii sano oo mashaariic ahaa, iyo wixii aan 7dii sano nolol ahaan soo suubiyey oo qurux ahaa, yaan ana u turaayo yaan ku soo baxay. Laakiin ciidamadii iyo aan intaas dhisaynay tiradooda hadda aniga kuma sheegayo, intaas sheegtayna ma aha. Ciidanka Koonfur Galbeed oo meel walbuu joogaa, Baydhabo keliix ma aha. Waana ciidamadaanadii oo weli haddaba sidii bay u shaqaynayaan. Laakiin bixitaanka inaan Baydhabo lagu dagaalamin ah ma ahan in ciidan la waayey, ma ahayn in la baqay, ma aha in hub la waayey. Weliba waxaan aaminsanahay haddii la dagaalamo maalin ka badan ma la dagaalameen, ayagana may soo galeen Baydhabo. Laakiin waxaan diidayaa taariikhda maalintaas Baydhabo lagu dagaalamay, qofka qaxay, kan dhaawacmay, kan dhintay inay ii gasho. Intaas intaan uga soo baxay.
Marka madaxweyne, si aan u fahno maalinta dhacdadii dhacday, Soomaaliya oo idil meel walba ay joogto indhahay ku haysay, waana wax aada loo waxay ka mid tahay sababaha loo sugayay hadalkaaga. Marka ciidanku ay magaalada soo galeen oo adigu aad qaadatay go'aanka ah inaan la dagaalamin, madaxtooyadu ma kula soo xiriirtay? Sidaa wuxuu dhaceen? Bal maalintaa nooga sheekay ilaa bixitaankaaga.
Aad u mahadsan tahay. Markii intaas ay dhacday oo ciidankii ay dhinac u baxeen, xabadana iska dhacayaan micno la'aan ah, ciidanka annagana ayna ridaynin, oy mooryaantii magaalada soo gashay ay ridayaan, buuqi isla kacayo, waa naloo soo sheegayaa. Aniga madaxtooyadan jooga, saa la socotid madaxtooyada waxay saaran tahay airboorka. Marka waa nala soo rabood garaynaya arrinta. Ciidankii si degenaansho ah oo asluubaysan yaan u xalinay, waana nala qaateen. Marka waxaan ku jiray aniga madaxtooyada, anoo madaxtooyada joogo ay mooryaantiina soo gashay, laisla qaylqaylinayo, dadka taagan yihiin, dadkiina ay soo baxeen oo ayagii ay xabado iska ridaayeen, marna lasii ridaayo, marna lasoo didayo, laakiin cid xabad ku ridaysa aysan jirin. Yaan waxaa ila jiray dad kale oo mas'uuliyiin ah oo meesha nala joogay, odayaal reer Koonfur Galbeed oo siyaasiyiin waaweyn aho Uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal iyo xildhibaano wasiirro hore soo ahaan jiray sida xildhibaan Saransoor iyo Aadan, xildhibaan Xasan Cabdinuur iyo tiimkii xukuumaddayda ka tirsanaa ayaa waa isu nimid, waa shirnay. Waa anaana u sheegay oo waxaan idhi ma rabno inaan magaaladan ku dhex dagaalanno, magaaladanadii waaye. Xasan magaaladan magaaladiisa ma aha. Wuxuu arkayaa un uu ka rabaa meeshan wixiisa inuu uu ku fushado weydantiisa. Ma ahane dadaa dhintay iyo dadaa barakacay iyo dadaa qaxay iyo dadaa la dilay dan kama leh. Haddii uu dan ka leeyahay, kuwii isaga dad u xigay buu habeen iyo maalin idaacadaha ku oynayaa yuu dayn lahaa. Sidaas darteeda annaga dadka annaga aan u turno, waana baxaynaa, waan niri, waa joojinaynaa, ma dagaalamayno. Dadkii mas'uuliyiinta waa lagu kala aragti duwanaa, laakiin 90% waxay yidhahaan annagu dee adaan kugu raacnay, waana ogolnahay, waa diyaar baan kuu nahay. Marka markii intii aan isku raacnay yaa wuxuu noqday qorshaha marka labo. Hadday saa tahay, nimankiina meeshii ay yimaadeen, annagu maxaa noo qorshaa? Midda kale adaa noogu muhiimsanoo madaxweynihii ma rabno mooryaantan inaad gacanteeda gashee, maxaanu samaynaa? Laba option kee yeelnaa? Ma baxnaa oo ciidankaanagii ma u tagnaa? Maya ma baxnaa oo bannaanka ma tagnaa intii xaaladdan ay ka kala baxayso, diyaarad miyaa lagu dalbaa? Labadaas ayaa la keenay. Aniga waxaan qabay aragtida ah inaan baxo, ciidankii aan aadno magaalooyinkan kaloo Koonfur Galbeed iyo deegaanadan kaloo Koonfur Galbeed iyo aan tagno, weliba especially deegaanka aniga shakhsiyan aan kasoo jeeday yaa magaalada 70% ku wareegsan, oo saan haddaa u baxdid iyo saan haddaa u baxdidba constituency-gaygii waaye oo Oo qabiilkaygii baa degan.
Xariinaa degan.
Inkasta oo qabaa'ilka deegaanada degan oo dhan aan mas'uul u ahaa oy dadkayga ahaayeen, oo mid kastoon u taga wuu igu faraxsanaa oo isoo dhaweyn lahaa, haddana dee saasay u wareegsanayeen. Jidka Xamar ka yimaado ilaa iyo jidka aado Baardheere inta u dhaxayso dadka deganay ahaayeen, ilaa iyo inta ka baxdid baa 100 kilomitir iyo socon karti. Marka aniga waxaan soo jeediyey inaan aado, aan aadna meesha. Marka raggii waxaa la yidhi maya, annagu waxaan rabnaa madaxweynaha madaxweyne dooran oo madaxweynihii Koonfur Galbeed ah waayo, waa la isku soo duulaa, waa la isqabsadaa, waa la kala dagaalamaa, laakiin waxaan qabnaa madaxweynow inaad adiga baxdid oo meeshan aad ka baxdid, diyaarad dalbatid, aad tagtid, kadib aad haddii magaalo kale la aadayo iyo haddii meel kale la tagayo laisu soo noqo. Marka go'aankii baan qaadanay. Isla markii haddana raggaa waxay soo jeediyeen berita subaxi aan baxna, caawa aan isku soo noqono, aan tashanno. Marka mooryaantiina magaaladay ku jirtaa oo xabaday ridayaan oo waa qaylinayaan oo kolba dhinacay u didayaan oo dadki dad deegaanka yaqaana ma aha. Marka kuwii la jiray oo deegaanka ahaa oo lagu soo daray ayagiina wixii bay ku saseenoo nin nin reebi karo ma leh. Marka nin walbaba wuxuu boobo iyo wuxuu qaatuu raadinaya.
Marka saasaad kusoo baxday.
Meeshii annagoo joogno oo isla sidii ana aan ku ballannay oo la kala tegay, dadka waa og tahayoo dee qaraabaa jirto, saaxiib baa jiro, ehel baa jiro, siyaasiyiin baa jirto, telefon baa lagu soo wacaya, qof walbaba talow ku siinaya. Marka Anigoo kor soo fuulay oo raggiina aan nidhi aan kala tagno, yaa dad saaxiibo ah yaa isoo wacay. Marka waxay yidhahdeen, "Niyahow, meeshaas yuusan gobolka kugu dhicin, ka soo tag, imow, ka soo bax." Isla markii go'aanadii la isiinayay yaa waxay noqdeen inaan soo baxo. Ma la joogi karin marka meesha, runtooday ahayd. Haddii uu waaga beriyo, annaga airportka gacantaan ku haynay oo annagaana looga amar qaadanayo. Marka qolada kale oo joogta airportka iyo aviationkii ay xireen yay furayaanoo waxaa imaanayo diyaarado ciidamo ah. Meesha aan degannahayna madaxtooyada waay. Marka go'aankii baan qaatay, raggii baan wacay, waxaan idhi soo noqda. See diyaarad ku helnaa? Marka ma rabo hadda inaan sheego, dowladaan weydiisanay, yaaba nala soo xiriiriyayba already oo yidhaaheen waa ku qaadaynaa, saaxiiba ahayn, iyo helicopter aan soo diraynaa. Marka maya ayaan dhahay. Waxaan wacday nin diyaarad lahaa oon saaxiibo ahayn oo Freedom Cabdiqaadir la yidhaaha. Wacay, waxaan idhi, nin inaa i qaado oo la igeeyo Nairobi ayaan rabaa. Marka diyaaradda intay kuu timaado kuma qaadi karto.
Waa in fasax la siiyo.
Waa in fasax la siiyo. Diyaaradaha mar horaa Xamar laga xiray, oo waxyaalaha dhibaatada oo ummadda Soomaaliyeed haysatay ka mid tahay in aviationkii dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen la siyaasadeeyo oo dadka lagu ciqaabo ayay ka mid tahay. Anoo tii og oo wax yar joogo yaa waxay soo wacay Jenaraal Mahad. Nin baa la jooga oo dadka Xamar degan ah. Marka wuxuu yidhi, ninkii baa isoo wacay, waa ka qabtay. Wuxuu yidhi, la hadal taliyaha. Taliyaha marka wuxuu igu yidhi, mii maqashaa? Haa. Fahankayga marka dad badan oo xafiiska Xasan Sheekha yaa la joogay, waana ii sheegay oo hebel iyo hebel baa jooga. Oo marka wuxuu yidhi,
Yaad ka magacaabi kartaa dadka?
Waaya hadda inaan magacaabo ma rabo, muhiim ma aha. Yaa joogo oo marka wuxuu yidhi duqi, wuxuu yidhi, meesha isaga tag, diyaarad baa lagu soo dirayaa. Hebel iyo hebel oo ila joogo yaa waxay leeyihiin wuu bixi karaa odayga, diyaaradna waa u fasaxaynaa oo waa loo fasaxaya ayay leeyihiin. Marka waa mahadsan yihiin hadday saas yidhaaheen, bax. Ani marka diyaaraddu waa ii dalban tahay, fasaxii baan rabay. Fasaxii marka saanuu ku yimid bas. Waayahay, yiri, waa mahadsan tahay jeneraale, waa baxayaa. Diyaaraddan waa ii dalban tahay, diyaaraddaasaan dalbaday, iyadaa
Qaaday.
Qaadaysa i geynaysa. Bas ninka odagaan la hadlay, amankii baa lasoo diyaar garoobay, diyaaraddii aa lasoo diyaariyey, waa soo baxday. Diyaaraddii markay soo baxday oy timid baa haddana la igu soo noqday. Ninkii odayga ila hadal siinayay yaa igu soo noqday. Wuxuu yidhi, niyahow, waxaan isla hadalnay Xasan Sheekh, wuxuu leeyahay ninkii odayga hadduu baxaayo yuu uga tagayaa meesha. War waxaan yidhi, maxaa waxaan uga tegay iyo wax joogo isaga uga jira meesha waaba qabsadaybe, haddaan ka tego asaanba uga tegay muu joogo. Markaasuu wuxuu yidhi, maya madaxweynehu, waxaa lagaa rabaa inaad ay shaqadii ay sii socoto oo aad cid uga tagtid. Cidda ugu habboonna waa guddoomiyaha baarlamaanka inaad uga tagtid ayaan rabnaa bas. Marka ninkii wuxuu igu qasbay ilaa wa ilaa oo aanan muddo badan aanan isla hadlin in uu telefoon uu Xasan Sheekh soo diray iyo kiisi uu iskay dhegeysiiyey. Islama hadlayna Xasan yaa wuxuu leeyahay Cabdicasiisaa qadka ku jiro. Ninkii baa i dhahaay duqiyuuna la joogaa. Aniga waxa aniga iga sii daran marka Oo welwelka igu haya waa ninkan odayga oo 70 jirka oo inta Turki looga yeeray meesha lagu xabisay, xilkiina laga qaaday, xabsina la geliyey waayo bes. Marka wuxuu yidhi, "Nin yahow, odaygina waa kana, ogow." Marka teleefon kaluu ka hadlayaa madaxweynaha. Laba telefoon markuu isku furay wuu isku dhejinaya. Madaxweynuhu ninka dee meesha wixii dhacay waa dhaceen, inta waaye, inta waa inta, waxaasuu akhriyay. Waxaan idhi, "Madaxweynuhu, ka tegis meesha ma jirtay. Hadda ka hor yaa Cabdullaahi Yuusuf baa iscasilay markii nafta loo keenay, Baydhaba ahayd. Markuu iscasilay wuu baxay baan idhi. Airportku tegey, waa la sagootiyey. Nin xaruuri ahoo wuxuu ahaa aad honest u ah. Marka dadkii waa sagootiyeenoo wuu baxay oo diyaaraddii buu koray. Diyaaradda markuu koray oo uu fariistay yuu muraayadda saan u fiiriyey. Allah u naxariistee, labadiiba waa dhinteen, nin saaxiib aan asagana ahaynoo Seeraar la yidhaah oo hoos taagan u arkay. Seeraarna wuxuu ahaa maalintii la doortay Cabdullaahi ninkii ugu horreeyey oo mucaarado u ahaa, ilaa uu ka tegaayo mucaarado ku ahaa. Marka odaygu wuu soo degay, diyaaraddii buu ka soo degay, jaraanjaradii buu ka soo degay. Markaasuu dadkii waa yaabeen. Markaasuu u yeeray, "Waryaa Seeraar," uu yidhi. "Haa madaxweyne," uu yidhi. Seeraarna "Waa kaaga tegey," buu yidhi. Wuu soo noqday, kursigiisu iska fadhiistay. "Madaxweynow, waa kaaga tagaan," iri. "Marka yaa iiga tegaysaa iyo maxaa qof oga taga muhiim ay kugu tahay? Adiga meesha adaaba qabsatayba, xoog baaba ku haysataabe."
Xooggiina u sharciyeysa.
Xoggaada ku joog, markii xal kale iyo xoog kale u yimaadaan xisaabtamaynaayo. Maya, saas ma ahan. Yow inta uu aad u calaacalay. Marka telefoonka kiisa ma aha waxaan ku hadlaya aniga, waa maqlaaya kan aan ninkii aan la hadlaya ii saaraayo oo dhegeysanaya bas. Waayahay, waa mahadsan tahay. Sidii baan ku kala tagnay. Guddoomiyihii buu yidhi, ilaa wa ilaa ha joogo. Guddoomiyihii baan iska khiyaar geliyey oo waxaa idhi, "Warniyahow, meesha ma joogaysaa? Nimankii saasay leeyihiin." Innaa lilaahi, warani mooryaantan lama joogaayo. Wuxuu dhahay, "Iga tag, waa ku raacayaa, waxaanaan la joogaa." Oo dhahay, "Maxaan ku joogaa?" buu yidhi. "Aniga sharciyadda aan ku joogaayo, madaxweynahaygiiba hadduu baxay, aniga guddoomiyihii baarlamaanka aan ahay, wuxuu madaxweynaha qabaan qabaa, waa baxayaa," buu. Diyaaradda waa noo soo socotaa. Marka diyaaraddii waa timid. Annaga marka waa iska diyaar garownay si deganaansho ah. Nimankii sektarka oo taliyihii ATMIS baan u yeeray. Waa ii yimid, wuxuu igu yiri, "Meesha ammaanka waa sugan yahay, cid ku imaan karta male." Waana dee taangiye iyo beebeeyaa waxaa la dhigay madaxtooyada albaabadeeda, kan kaloo laga soo galaayo, kan kayga laga soo galaayo, kan kaloo kayga kale laga soo galaayo, wixii oo dhana ciidan iyo la dhigay. Haddana gudihii baa ciidan kale lasoo geliyey meesha aan deganaa oo ammaankaadaan adkaynaynaa ah. Soo u yeeray, waa u mahad celiyey. Waxaan yidhi, "Inaan baxaan rabaa." Marka madaxtooyadu waxaa ku jira gudaheeda 80 askari oo ilaalada khaaska ahee madaxtooyada ahaa yaa joogta. Ciidankii kalena waa baxeen moogta ayaga. Marka waxay noqonaysaa laba inay mid sameeyaan: ciidankan in uu nabad ku baxo oo asagoo ciidankiisii kale uu gaaro, iyo inuu dagaal galo oo mooryaantan markay is arkaan ay dagaalaan. Labadaasay mid noqonaysa bes. Ninka waa dardaaranay. Waxaan ku yidhi, "Meeshaan ciidanaa joogo, aniga waa baxayaa, diyaaradaa ii soo socoto, waana lasoo fasaxay. Adigana ogow, ciidankan meesha joogo oo ilaaladii madaxtooyada hoo aad taqaanidoo oo meelihii kala saarnaa albaabadii joogay way joogaan. Nimankaasna inay la shaqeeyaan ma rabaan. Ciidankan caawa intay baryayaan, subax waaga markuu baryo ayagoo nabada inay ka baxaan aan rabnaa." Bas waayuu yidhi, "Aadaa u mahadsan tahay, waa yeelaynaa." Waa ismacsalaamaynay. Diyaaraddiyaa soo degtay. Marka meesha waxaa socdo war dhalinyaradii oo yaa la wacwacayaa. Finally diyaaraddii waa noo timid. Diyaaraddii aan kornay. Diyaaradda annagoo saaran baa nin Xamar jooga wuxuu leeyahay, "Diyaaraddiina ma ahee, diyaarad kaloo ciidan wadaa soo degi rabta, waana maqribki."
Annagoo taaganay diyaaradda ciidankii waday soo degtay, 50 askari oo madaxtooyada
loogu talagalay.
Loogu madaxtooyada, ciidanka ilaalada madaxtooyada oo Villa Soomaali ahayd yaa saarnayd, yaa soo degtay. Diyaaraddii aan soo fuulnay. Horta saasaan ku soo baxnay. Culaysyo badan iyo caqabado badan kadib bixitaanka annaga maalinkaas saasuu ahaa. Maqribka markay ahayd roobna waa yimid, aan soo baxnay oo Nairobi ku nimid.
Waxaa jirtay inaad Facebook pagekaaga kusoo qortay post oranayay inaad xilkii madaxweynenimada Koonfur Galbeed iska casishay, Nairobi markaad timidna waad ka saartay. Marka waxaanan qiyaasayaa inay dhacdada soo bixitaanka iyo diyaaradda iyo waxa ay si ula xiriirtay. Bal arrintaana noo si Soomaali u fahanto wixii dhacay.
Cabdikariinow, horta arrintaas arrin yaab la wey. Waxyaalaha aan runtii aad baan uga xumahay inaan dadka Soomaaliyeedna waxaasay ku dhaceen aan sheego, wax laga xishoodo. Markii aan soo baxnay oon diyaaradda soo kornay, yaa waxaa la soo xiriiray agaasimihii madaxtooyada. Yaa diyaaradda intaanan korin yaa waxaa soo wacay nin la yidhaaho British oo madaxweynaha protocolkiisa ah, waana dad saaxiiba ah waaye, oo agaasimaha madaxtooyada Cabdifataax Mahada la yidhaaha ninkan ayadoonan Xasan madaxweyne ahayn iyo saaxiib ahaayeen, dad dhalinyaro ahoo colleague ahay ahayn, saaxiiba ah. Marka runtii wuu dadaalayay oo inaan baxno wuu aad u rabay, inaan reebnana muusan rabinoo duqu ugu turaayay, laakiin annaga bixitaanka annaga inaan nabad ku tagno. Marka ninkii bay murmaayeen, aniga kama warqabo, diyaaraddan saarana. Wuxuu leeyahay warqad iscasilaada soo qor madaxweynaha, warqad oo madaxweyne inuu yahay wuxuu meesha uga tegay oo uu xaaladdan jirta awgeed uuna soo noqon doono yuu qoray. Haddaynan qorin warqad iscasilaada, diyaaradda Xamaray soo maraysaa ama meeshay kama kacayso. Waa murmaayaan. Marka maxaa jiraan leeyahay aniga, dadkii dad badanna waa na soo raaceen, moogtahay. Marka diyaaraddii aviationkii la soo hadlayan waxay leeyihiin haddii aad soo kacdo waa inaa Xamar soo martaa. Kan marka wuxuu ku leeyahay haddaa intaad diyaaraddaa saarantihiin, haddaa hadda Facebooka soo gelin weysa Cabdifataaxow, waan ama waa la idin celinaynaa ama Xamaraa la igeynaa. Wax ani la igala tashtay maha. Marka waxaan socdoo dhan ma ogi. Diyaaraddan saaranna, war maxaa jiro? Waxbana looma sheegaayo. Telefon waa la qaylinaya bes. Wuxuu yidhi marka oon ka fahmay kuraasta naga horreysuu fadhiya Cabdifataax, wuxuu yidhi war annaga Xamar nama soo marayna, waayahee saa rabtid in lagugu qoro warqadda ayadoo qoraal ii soo qor. Horta qoraalkaas waxaa soo qortay Xasan Sheekh oo soo diray, ani weli la ima sheegaya. Cabdifataaxna barti Facebooka Yuu geliyey because of Xamaraa maraysaan iyo ma baxaysaan oo bistoolad madaxna looga haya.
yuu geliyey.
Marka anintaas dhan lama yaabani, waa iska xeeladaysi, ma ogi. Markaan inta nimid oon soo degnay oon xaafadayda imid, yaa show warqaddii waa la geliyey. Marka intaan hawada kusoo jirnayna waa laga saaray. Ragga xafiiskii oo dhan baa joogo, qaar Nairobi joogaan. Waa ka bixiyeen. Aniga waxaasoo dhan ma ogi. Warqad ha la qoro ma dhihin, ha laga saara ma dhihin. Markaan imid oon xoogoo joogay yaa ninkii isoo wacay, markii hore na xiriirinaayo oo duqi la joogo. Waa salaamay, duqi buu ii dhiibay. Wuxuu yidhi war ii waran Cabdicasiis, seeta waa fiicana, waa nabad tagnay adeer, wax dhib lama jiraan, waa nabad qabnaa.
Duqa Jeneraal Mahad.
Jeneraal Mahad, Nairobi aan tagnay waayo. Wuxuu yidhi warqadda la sheegaayo maxaad meesha uga bixiseen? Soo dad inkama dambeeyo oo nimankii inay dadkiina haystaan soo ma ogid? Ma maxay tahay iri jeneraal warqadda oo saasaa jirtay. Nimankan waxay leeyihiin haddii warqaddii aan la soo celinin waxaan ku geynaynaa Maama Khadiijo, waana ku xiraynaa, maxkamadaana ku saaraynaa, oo bistoolad baa madaxa iga saaran, ciidankii baa sidii ila jooga.
Marka ninka la maxkamadeynaayo Taliya Mahad.
Waa taliyaha. Taliya Mahad waay.
Oo la leeyahay haddaan
Haddii Cabdicasiis uusan warqadda soo qorin, waxa loo haystayna ani dartayba ahayd sidiisaba.
Marka horeba.
Marka horeba. Asaga oo joogo Istanbul oo caafimaad u tegey yaa Xasan u yeeray oo yiri ilaa wa ilaa imow, berri baan imaanaya arrinta caafimaadka iyo markuu u yimidna uu diyaaradda saan uga degayna wuu u tegay oo wuxuu ku yidhi, warniyahow, ninkaas waxba kama qaban kartid, meel fariiso. War waxbaan ka qaban karaa, nabad aan ka shaqeyno, madaxweyne raalli ahow. Madaxweynaha marka mowqifkiisuuba ahaaba inuu nabad, ninkan wuxuu rabay inuu u haysto
Rahmad ama
rahmad iyo rakaata inuu u haysto. Waa yaabay. Haye, ninkii baa la ii dhiibay. Wuxuu yidhi, niyow, ninkan odayga oo dhiigkarkiisa korta qabo, adeerkaa ah. Odayga aniga marka marna waa adeerkay oo aabbahay asaga waa isla dhasheen, marna Adeerkay runa waaye, marna waa
Waa adeerkaa runa. Sodonka.
Waa sodonkay oo ilmahayga awowgood waaye. Mar kaloo saddexaadna dadka aan ilma adeerta nahay iyo qaraabada iyo ninkaan isugu saaxiibsan nahay nolosheeda badi aan sasoo nooleyn wey intaana sodonka noqonin haataa, oo aad baan saaxiib isugu dhaweynan u sheekaysan jirno, saaxiib u ahaynoon isula nooleyn. Wax badan uu iga wen yahay, ilaa iyo 15 sano aniga waa iga wen yahay, 16 sano meelahaas. Laakiin saas u ahaa. Marka waa naxay, waa yaabay. Haye, marka maxaa dhacay waay? Aniga waxaan kamaba warqabay, Cabdifataaxa Suubiyaan u malaynayaaye, jenaraale warqad la geliyeyna ma ogi, mid laga saarayna ma ogi. War ninkaan la hadal waayo. Ninkii buu ii dhiibay. Ninkii wuxuu ii leeyahay, war nin waxaan kuu sheegay, odayga haddii warqadaas aan la soo celinin hadda waa ciidanaa noo jooga, waa la wadayaa, waxaa la geynaa Maama Khadiija. Warqadda maxay ahayd? Warqad Facebook la soo geliyo iscasilaada ayaa soo geliya Cabdifataax. Bal adeer sug, Cabdifataax yaan wacaay. Cabdifataax, warqadda aad geliseen ku celiya, ha ka bixinine.
Odaygii baa la haystaa.
Odaygii baa la haystaaye. Horta warqadda sidaasay ku timid. Aadaan uga xumahay waxaas inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago runtii, oo dee waxaan ka xumahay nin weyn oo oday ah oo 70 jir ah oo dalkan u soo shaqeeyey, 73dii, 72dii ciidan ka soo noqday, ilaa iyo maanta ciidan ka shaqeynaya, taliye ciidan u ahaa oo oday Soomaaliyeed oo taliyihii ciidanka asluubta ahaa oo habeen iyo maalin dowladnimada ka shaqeynaya, in madax furasho loo haysto oo bistoolad madax laga saaro, uuna madaxweynihii ka saaro. Ninka saas dhahay inuu madaxweyne yahay. Runtii waxyaalaha aan ka xishooday ka mid ahayd, aadaan uga naxsanaa. Magafihii la sheegi jiray oo Liibiya oo inta qofka la qabta la dhahayo haddaadan intaas keenin, qofkii oo laga qaylisiinayo, qofkii ehelkiisaa la tusaayo, tii oo kale ay soo xasuusisay. Sababtoo anoo imid baa odaygii aabbahay ahaa laga qaylisiinayo la i tusa. Marka waxaan soo xasuustay dadkii Liibiya magafaha lagu haystay oo kale. Xasan horta wuxuu ahaa inaan maanta waana wax dadka Soomaaliyeed oo dhan haystay oo dee haddana haysan doono waaye. Marka warqadda saasay ahayd, saasaana loo soo geliyey. Waxaan aniga ka ogaa iyo waxaan qorayna mahayn, wax madax furasho lagu soo ku yimid bay ahayd. Midda kale, Cabdikariinow, wax sababtoon isu casilaya maxay tahay? Iscasilaadda sababay ku timaadaa. Aniga process rasmi ahaan maray, xaqaan u lahaa inaan doorasho ka qabto. Horeyna waa uga hadlay oo waa sheegay oo 10 jeer baa codsannay inaan doorasho qabsado. 2023dii baan bilownay, madaxweynaha diidanaa. 2024tii baan inaan qabsano, waa la diidanaa. Wixii oo dhan marka wax ay ummadda Soomaaliyeed iyo nidaamka federaalka ah iyo dastuurka Koonfur Galbeed iyo dastuurka federaalka uu ogol yahay yaan samaynay. Marka wax sababoon isu casilo bamaba jirinbu.